Ikraan Tahliil.
Aad iyo aad.
Uuraad sheegaya.
Sagaal.
Uuraad sheegay, sagaal mataanan ahaa wadda annagaa ku jecel.
Sax, dadkii xalaasha ahaa baa hadlaya maanta, dadkii xalaasha ahaa.
Waxaan wax laga qarinaynin waa Allihii subxaana qaadirka ahaay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabka Soomaaliyeedow, meel walba adduunka a ka joogtaan, nabadgelya iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan waa channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Waxaan rajaynayaa annagoo caafimaad qabna inaan dib isugu soo laabanay. Ilaahay ayay mahaddaasi u sugnaatay. Inta naga xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Inta caafimaad ka qabtana, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda iyo barwaaqadooda ha u balbalaariyo. Dadkeena dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee abaaraha, haraadka iyo roob la-aantu ay iskugu darsameen, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, ugana baryaynaa, una weydiinaynaa, isagaa awoodo eh, gacantiisa ayaa barwaaqo oo ballaaran oo deeqda eh, in Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa ha deeqsiiyo oo dhibaatooyinka iyo abaaraha haysto barwaaqo iyo bashbash ugu bedelo. Aamiin, aamiin dhaha idinkuna. Intaa aamiinta ku dadaala, waayo priority-ga koowaad waa inaan siinaa dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaatada intaa leeg ay isugu darsantay. Ilaahay baa awoodo oo qaadir ah oo ka dulqaadi kara. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aanu ku wada sallino. Channelkan haddaa ku cusub tahayna, ha ka ilaabin, adiga ayaa iska lehe, inaad subscribe saarto, muuqaalkana like inaad saarto ha ka ilaabin. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aniga hadalkaygu maanta waa yaraanayaa. Dadkii xalaasha ahaa ayaa maanta soo hadlay. Ayeydeen baa soo hadashay maanta. Annaga ayeydeen ayaa soo hadashay. Waa dadkii xalaasha ahaa ee xalaal quudatada ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunida ayagoo saaran karaameeyey ayaa soo hadashay oo markaasi ka hadlaysa kiiska walaasheen Ikraan Tahliil. Bal maxay tiri? Dhegtaada fur oo ila dhegeyso.
Waxaan wax laga qarinaynin waa Allihii subxaana qaadirka ahaay, samaawaadka dhisay, dhulka sanay, nafta nagu beeray, aqliga uurkeenna gilo, indhaha noo dhigay ifkaan. Asagaa abaal iyo mahad kule, asagaan ugu shukrinaynaa. Intii been sheegiyay soo dhawoow, intii run sheegiyay soo dhawoow. Waxaasun ogaataa Ilaahayga ku halqay hooyada aabbaha dhexdooda kaa beeray inaad hadhow hor fadhiisaneed ma taqaanaaye. Kulli nafta qadam mowd, nin walba waa un dhimani. Waxaad hortegay waa Allihii ku halqay. Shilimaad iyo sandareero maanta lagu siiyo inaad naftaadana halis ku gelis, naf walaalna aad ku inkirto, waa midaan mataqaanaaye Soomaali u soconayna, oon islaamnimada ku jirin, oon diinta Alle ku jirin. Laakiin hadday adig kula qurxan tahay, waa maanta maalinaan ahayn iska shallayn. Soomaaliyey, arrinta maanta aniga ii cajibisay oo maskaxdayda wareerisay, boqol been islama sheegto. Ikraan Tahliil waa nooshahay. Dadka maanta kitaabka Alla ku maraa oo dhaarana ood midba mid usii dhiibaa, haddaad run Ilaahay sheegaysaan, run Allah haddaad sheegaysaan, keena gabadhiyo hadlayso, gabadhiyo hadlayso. Habardagoodii aa dhashay, madheeraa lagu dhalay, ee reerkan gabadha ma dhalin, maamadan gabadha ma dhalin. War ninkii dhalay iyo ninkaan dhalin ayadaaba caddaynaya. Gabadhii ma noo haysaan oo nool? Na habeen yahay, gabadhii oo nool ma haysiin? Aniga ma raba hadal lisu dhidhiibe, xaqiiqdii baa la taabani. Nasiya gabadhii oo nool, nimaan iyada ahayn warkeeda nagu soconaa ma leh. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War ummadda ma aqridooday ilmaameen? War maalin walba intay waasaystaan oo wejiga dhadhaqdaan ee beytka Ilaahay ku socdaane, maxay tahay waxaan dadkan dhaqankiisa muxuu yihi? Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, ninkii hadalkeeda inaad ummaddaas u bandhiga rabo, iyadoo nool hana tuso, ha soo hadasho. Uuraad sheegaya, uuraad sheegay, sagaal mataanana ha wadda annagaa ku jecel, sagaal mataanana ha wadda aan ku dhahay. Nagaa hal iyo labayba dhalaanaan ku dhahay, sagaal ha wadda annagaa ku jecel. Mana tusaysiin ayadii oo nool? Nahaablimadaas meelaha lasoo fariisanaysiin ma rabne. Tuuga yahay wada calaq cunka sandareero unbaad intaas u wada maraysiin. Keena gabadhii oo nool. Hebelaa dile, hebelaa dile, annaga mini hagagaga. Waxaas dadka manjaluulka loogu sheekeeya. Hadda waxaas wadaan, waxaas wadaan, waxaas wadaan iyo haanta wax la ruuxuba burcadki waxaa laga dhigay. Ikraan Tahliil maamadan u dacwoonayso meel walba isku ridi, iyada ma dhalin. Sheekadaasaad noo soo geliseen. Habar xumo Mandheero joogta intaad noo soo gambayseen aad tiraheen waatan hooyadeed. Waayahay, kama xumi, runta runtay gaari. Ikraan naagtii dhashay iyadaa banka soo dhigay. Keena gabadhi oo nool.
Keena, lama xaqiro, lama xaqiro. Hadday hooyada dhashay tii Madheero joogtad, haddii mataqaanay gabadhii Xawaalad, runta runtay gaari. Hadba cajal horle, hadba cajal horle, hadba cajal horle. Beec mishtur weyn baa ka dilaacay carrada, beec mishtur weyn baa dilaacay. Saas mataqaanaayo laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo. Soomaaliyay waa idin salaamiya, Soomaaliyay waa idin salaamiya. Beenta dhaafo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalahey, aniga runtii baan rabaa, runtii. Ragga dhahayo gabadhi waa tan uur bay leeda, war annaga uurkeeda annagaa ku rabnee, gabadhii oo nool mana tusteen? Na habeen yahay. War naagaha labayba dhalaan af tobanna hanoo wado, mana tusteen gabadhi? Annagaa rabno uurkeeda, annagaa ku jecel. Haddaas garac yahay iyo haddaas xalaal yahay, annagaa ku jecel. Mana siiseen gabadhi? Tuugu yahay heshiis oo sandareerada ku wada nool oo boole cunka oo xaaraan wada cunka. Aniga waxaan halkaan u fadhiyaa gabadhii oo nool in macsharkaas la keeno. Macshar waxaa la yidhi xalaal maalinaa la quutaa baa la yidhi, xalaal maalinaa la quutaa. Ani sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko ninba nin loo soo dhiibaa, nahabli baan u aqaanaa ani. Soo daa gabadhii oo nool, keen gabadhii oo nool. Waxaan kaa rabaa gabadhii oo nool. Annaga naag caddaanna ha ka dhalo aabaheed, gabarh Soomaali ha ka dhalo, annaga gabadhii oo noolaan rabnaa. Ikraan Tahliil aabaheedna waxaan ka codsanaya waa inaad soo gashaa ummadda wey, dadweynaha ummadda Ilahay inaad la soo hadasho oo wixii been iyo wixii saxaas kala saarto. Taasaan kaa codsanaa. Qof ay naf ka maqantaa tahay, aniga kugu tiigsani mahayo. Macal gabadhii ilmaha dhashay Ikraan hooyadeed oo mataqaanaa gabadhii Xawaadlo, anigu taasun baaban ku maqli jira. Hadda beentan kaloo suuqa lasoo geli raalli kama ihi. Ilaahay horta gabadhii hadday dhimatana sabri imaan Allah idinka siiyo dhammaan tiin, intii gabadhaas dhashay, intii la dhalatay iyo intii Soomaali weyn. Ilaahay sabr Jibriil Allah ka siiyo. Maxaa yeele hadday nooshahayna nahaabiintaana ha keeneena gabadhi. Ha ninkii geey oo Al-Shabaab u geey, ayadaa sheegi, ayadaa sheegi. Keena gabadhi, keena gabadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii xalaasha ahaa baa soo hadlay, xalaasha ahaa ayaa soo hadlay. Hooyadaa Soomaaliyeed salaanta ina soo gaarsiisana waan ka qaadaynaa. Pointiyada aan doonayay inaan idinla wadaago kuwaasay ahaayeen xaqiiqatan. Aabba Tahliil waa inuu soo hadlaa oo xaqiijiyaa bal gabadhan laleeyahay Maama Qaali ma dhalina, islaan kala dhashay laleeyahay, isagaa xaqiijin kare, bal inuu soo xaqiijiyo. Xitaa nimankaas waxay sheegeen Ikraan hooyadeed, sida ayagu ay sheegeen waaya, Ikraan hooyadeed oo maamadan kale ay ku sheegeen iyo adeer Tahliil oo isqaba, oo markaa Ikraanna ay yar tahay, ay Maama Qaali kala furtay oo kala dirtay reerkan, sidiina uu macnaha adeer Tahliil uu ku guursaday Maama Qaali, macnaha isagoo gabadhan yar wata Ikraan ayuu la guursaday. Saas ayaa iyagu leeyihiin, laakiin isaga ayaa sheegi kara arrintaa, maadaama ummaddii tashuush la geliyey, tashuush baa ummaddii lagu furay. Meeshii halkan wax laga sugayey, sheekadii waxay u wareegtay gabadha hala xaqiijiyo bar inay Maama Qaali dhashay in kale ay hadda sheekadii taagantahay. Tii marka cidda caddayn karta oo ummadda Soomaaliyeed u xaqiijin karta adeer Tahliil un weeyaan, cid kale ma ahan. Waan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala adeer Tahliil inuu intuu soo hadlo arrintaa uu xaqiiqdeeda ka sheegi doono, ummadda Soomaaliyeedna uu u bayaanin doono maamada u dhashay gabadhan. Isagay ku xiranta. Sida hadda ayeeye ay sheegtayna, waxay leedahay Ikraan waa inoo soo ma ahaa, okay, nin ajnabiga qaba soo ma ahaa, gabadhii oo nool nala hadashiiya. Cidda halkaas geysa iyadaaba sheegi doonte, ciddii la doona ha laga dhalo, wuxuu raba ha ka dhale, iyadaa sheegi doontee, bal gabadhii oo nool nala hadashiiya. Waa dareemoynaa ayagana xaaladooda. Marka xaal halkaas ayuu marayaa oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay gartan iyo xaqan iyo xuquuqda gabadhan agtaalaaye Ilaahay xaggiisa ayaan ka rajaynaynaa biidni illahi alkariim warsan inuuna soo maqasheeyo. Idinkuna walaalayaal aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka iyo maamada waa idin kala dhexbaxay. Aniga hadalkaygu waaba iska gaabnaa maanta, maamadaa idinku soo dhaweynayay oo aan rabay bal inaad ila dhegaysataan hadalsamida maamada, hadalsamida qof xalaal ah, qof xalaal ah inay ila dhegaysataan.
Ayaan ugu talagalay. Marka insha Allahu tacaala aan u wada duceyno annaga dhan, annagana aan isku soo duceyno. Ilahi subxana wa tacaala ceebahanaga iyo kuwa muslimiinta ha asturo. Ilahi subxana wa tacaala dembiyadanada iyo kuwa muslimiintaba ha dhaafo. Dadkeena dhibaateysan ee Soomaaliyeedna Ilahi subxana wa tacaala dhibaatooyinka ha ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala roob iyo barwaaqi iyo bashbash ha ugu bedelo abaarta iyo dhibaatada haysata biidni alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo koobaya. Inta aan muuqaalkan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.